Baan ka saaraynaa laydhkii, waan idiin xidhaynaa streetada, dhirtii waan ku beeraynaa. Isbeddelka dowladda ee cusub baa insha Allahu tacaala qorshihiisa noocaa yahay. Madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka waxaan u baahannay inaa u adkaysataan. Laydhkiina waan idinka jebinaa, laydh dambe oo qaaliya ma arki doontaan. Xaafad walba wixii ay kasbato magac iyo manfacba waan ugu keenin. Sida xaafadu u kala nadiifsan yihiin baa loo kala hormarinayaa, wixii yimaadana ay u kala hormarayaan.
Magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal ayaa saaka waxaa laga fuliyey olole nadaafadeed oo ballaadhan, kaasoo kor loogu soo qaadayay bilicda guud ee magaalada Boorama. Shaqaalaha kala duwan ee ka howlgala wasaaradaha kala duwan ee laamaha dowladda gobolka Awdal ayaa saaka waxay ku kallaheen olole nadaafadeed oo ay khashinka kaga xadhayaan goobaha seerayaasha khashinku tuulan yahay ee xaafadaha magaalada Boorama. Waxaana ololahaasi sidoo kale qayb ka ahaa dalladaha arrimaha bulshada ee ka dhisan xaafadaha kala duwan ee magaalada. Iclaanka ololaha nadaafadeed ayaa waxaa soo agaasimay badhasaabka gobolka Awdal oo kaashanaya maamulka degmada Boorama. Habsami socodka ololaha nadaafadeed ee lagu soo celinaya bilicda guud ee magaalada Boorama waxaa shaqaalaha saaka ku soo kormeeray badhasaabka gobolka Awdal iyo sidoo kale maamulka degmada Boorama, waxaana halkaas ay ka direen fariimo la xidhiidha kor u qaadista bilicda guud ee magaalada Boorama.
Xaafadaha ereyadan waxaan ku wacyigelinaa, runtii aan u sheegaynaa, meeshaa loo nadiifiyey ee dowladda hoose iyo shacabka oo isku duuban ay u nadiifiyeen inay ilaashadaan. Qof kasta oo meel maanta la nadiifiyey soo dhiga oo shacabana runtii tallaaba laga qaadi doona haddii Ilaahay ka dhigo.
Maalin walba oo khamiisaba intaan cidhib tirayno oo aan la arkaynin xashiish magaalada dhexdeeda iyo koonayaasheeda yaalla oo halkii loogu talagalay la geynayo dhammaantii, wuu soconayaa ololaha nadaafaddu. Dadweynaha reer Boormana waxaan ugu baaqaynaa sida maanta ay isu soo baxeen ay uga qayb qaateen, maalmaha dambena inay uga qayb qaataan. Waxa weeye gobolkani waa gobolkii aqoonta, waa gobolkii nabadgelyada, waa gobolkii midnimada, waa meeshii Somaliland runtii dee dhidibada loogu taagay. Waxay u baahan tahay inay nadiif noqoto, in magaceeda iyo maamuuskeeda iyo sharafteeduba iyo gudaheedu ay is yeeshaan. Magaaladu waa arkaysaanoo meel walba, guri walba dhagax baa hor yaalla. Waxaan ugu baaqaynaa bulshada reer Boorame, laga bilaabo marka la dhammeeyo qorshahan xashiishka ee magaalada laga cidhib tiro, ciddii dambe ee soo dhigta xashiish magaalada ku soo daadisa ee halkii loo astayni aan geynin, dowladda hoose waxaanu la farayaa inay sharciga la tiigsato. Dhagxaanta waddada iska yaalla ee qof walba intuu gurigii samaystay hortiisa dhigtay, marka mashruucan uu dhammaado ololaha nadaafaddu, waxaa ku xigi doonaa in la qaadi doono ololo weyn oo dhagxaanta lagu aruurinayo.
Ololaha nadaafadeed ee saaka ayaa imanaya xilli degmada Boorama olole nadaafadeed aan laga fulin muddo hadda laga joogo 4 sanno. Taasina waxay keentay in magaalada Boorama meel walba aad ku aragto khashin tuulan. Waa Cimraan Xuseen Aadaan, wararka telefishanka MMTV, Boorama.
Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska waxay bilowday diiwaangelinta kafaalo qaadashayaasha ama dadka kafaalo qaadanaya ee muxsiniinta ah in la diiwaan geliyo. Haddii aad ka mid tahay dadka muxsiniinta ah ee jecel inay koriyaan ilmo aan helin daryeel waalidnimo, waxaad nagala soo xidhiiri kartaa Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska.